Maamulka dowladda hoose ee magaaladan Boorama ayaa maanta waxay xariga ka jareen sariimad casri ah oo laga hirgeliyey xaafadda Axmed Gurey, iyadoo sidoo kale la dhagax dhigay howl weyn oo lagu biiriyey kawaanka casriga ah ee bariga magaaladan Boorama ku yaala, kaasoo horay ay u hirgelisay dowladda hoose ee magaaladan Boorama. Munaasabadan dhagax dhiga iyo xarig jarka isugu jirtay waxaa ka soo qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, saraakiil ka socotay hay-adda FAO, maamulka dowladda hoose ee magaaladan Boorama, salaadiin, waxgarad iyo hilibleyda ururka Nafaqo ee magaaladan Boorama. Munaasabadan oo ka dhacda hoteelka Mana Guest House ee magaaladan Boorama waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa magaaladan Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, waxa uuna ka sheekeeyay labadan mashaariic lacagta ku baxaysa iyo cidda dowladda hoose ka taageertay hirgelintooda.
Annagu waxaanu mas-uul ka nahay idinka, mas-uul baanu idinka nahay, danihiina waanu ilaalinaynaa, dadka shacabka ana mas-uul baanu ka nahay ee aad wax ka iibisiin, iyaguna xaq bay annaga nagu leeyihiin oo waxay noo doorteen inaanu ilaalino nadaafadda iyo caafimaadka, idinkana inaan xuquuqdiina inii doonno, dowladdana inaan nidaamkeeda iyo sistamkeeda ilaalino. Intaa markaynu isla helno, waxaynu gaadhaynaa ujeeddada iyo hadafka aynu leenahay ama himilada siyaasadda u dejisan dowladda hoose ee ku salaysan halkudhegeedu yahay in hilib caafimaad qaba meel caafimaad qabto lagu soo iibiyo, lagu iibiyo meel caafimaad qabtana lagu soo qalo. Waxaad noqotaan baan idin idhi inaad noqotaan hiliblihii nidaamka iyo sharciga Somaliland u dejisan sal qaaday ee la yidhaahdo lasoo qaado, mar walba la yidhahdo sidii Boorama oo kale ay noqoto hiliblaha Somaliland. Haddaad taa qaadataan, kolley wax biladaan idiin tolaynaa, dadkana waan ogeysiinayaa dibad iyo dal meelay kastoy joogaan.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay sargaal ka socda hay-adda FAO, Maxamed Jaamac Gaheyr, waxa uuna sheegay in mashaariicdani ay yihiin mashaariic hordhaca oo ay soo bixisay dowladda Ingiriiska, looguna talagalay sidii loogu sameyn lahaa suuqyo hilibka laga dhoofiyo oo nadiifa. Kanina waxa uu yahay, sida uu sheegay, kii ugu horeeyey oo laga hirgeliyey gudaha Somaliland. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal iyo Salal oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in loo baahnaa in la helo kawaan iyo sariimad casri ah oo lagaga reesto nidaamkii hore ee hilibka looga ganacsan jiray. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, Doctor Cabdi Owdaahir, oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay hay-adda FAO ee mashruucan fulisay iyo dowladda hoose ee magaaladan Boorama.
Mashruuca aanu qabanay waa mashruuc qiimo leh oo tijaaba, waa inaan ku fara adeegnaa, sii dhisnaa, si ay ugu noqoto tusaale meelaha kalena ay ugu noqoto, waa inaan ka qayb qaadano. Anna waxay si gaara nasiib wanaag igu tahay inaan furo labadaa meelood oo aan gobollada kale weli laga furin, kawaan casriya iyo sariibad casriya.
Kawaankan casriga ee maanta laga furay magaaladan Boorama waxa uu baahi weyn ka dabooli doonaa bulshada tirada badan ee maalinba maalinta ku dambeysa kusoo badanaya magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.